Suugaan wuxuu rabay inuu ka takhaluso Fihiimo Quuje yuu rabay.
Fanaankan halkan kaaga muuqdo waxaa la yidhaahdaa Qamar Suudani oo intanada badan waa wada naqaanaa. Fanaankan waxa uu soo qorsheeyey qorshe lagu dili rabo gabar Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Gurdi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaaraysa sharaf wax kaga codsanaya subscribe iyo like taba noo saarto, aad baad mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday Qamar Suugaani oo weliba laga sheegayo inuu doonayay inuu gacantiisa ku dilo oo weliba uu khaarijiyo Fiimo Quje. Bal muuqaalkan marka hore ila daawo.
Quuje, Fihiimo Quuje, naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow, maxaa la dhahaa, ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fihiimo Quuje wixii markay aragtay lacagtii markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daay iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay. Fihiimo Quuje tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhaluso Fihiimo Quuje yuu rabay inuu Fihiimo Quujo ka takhalusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fihiimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihiimo Quujo loo shirqoolo. Fihiimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihiimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Misi miyaa dhahaa? Misi miyaa dhahaa qofka tuuga?
Misi lahaa.
Waxaa weeye arrintaas Fiimo Quuje fare jalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Aniga Fiimo awowgeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fiimo Quuje ha noolataan leh, laanu waxna ilmana way noo dhashay, annagaana dhalne. Ilmana way noo dhashay, annagaana dhalne. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay, Fiimo Quuje gabadha ilmaha idin dhasho wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fiimo Quuji mataqaanaa Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste, askuliste wey. Cabdullahi Juuf wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duuf qaan.
Qofka askuleystaha.
Askulista tirahdaa, askuliste.
Askulestay, askulestay waa.
Waa askuliste. laba iyo tobankaas.
Umburyaakana waa dhahan. Talyaanigu umburyaakay dhahan.
Hadda iga qora, Qamar Suugaani ogaadeenkii Dhulbahantaa ee Daaroodka joogtay waa dilaya. Fiirso, car waa kaasa dili waayaano. Micnaha qofka waxaa rabaa inuu waddo fiican raaco. Waxa uu samaynayo hadda oo ah in mataqaanaa uu dilo gabadhaas, maxay hadda was aamineen isagoo oo caayay garaadka Dhulbahantaha, garaadada Dhulbahantaha isagoo caayay, isagoo wax kasta ku sameeyey, ay Fihiimo ka laandheeraysay, ay leeshiisa Qamar Suugaani ay soo dhaweysay intay waxaas ku naaka weyn in Fihiimo caawa Kenya lagu shirqoolo oo Nairobi lagu shirqoolo. Big issue wa, big issue waa arrintaas. Adiga fiirso, Qamar Suugaani ta ku dhacda fiirso.
Qamar Suugaani.
Horta naagta waa geesi, ogow. Markay ogaatay guriga inta ku xiratay gabadha ay tagta ka suurtay, nash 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 nash.
Qamardiyad waa ayadoo inta marada dhexda ku xirata, gala dagaalka, gala, gala, gala dhehaysa, ma arkin miya?
Waxa waa ya.
Laandheero waa wala gabadha Fahiime la yidhaha.
Ila soo daawatay Daahir Cali Sow wuxuu sheegayaa oo weliba uu afkiisa furtay isagoo leh Qamar Suugaani ayaa waxaa oo dhan ka dambeeya iyo sababta uu u dilayo ilaa imika lama garanayo, isagoo weliba leh reer Somaliland ayaa Qamar Suugaani soo diray si uu Fihiimo Quuje nafta u dhaafiyo iyo ereyo noocaas oo kala duwan oo aada iga yaabiyey. Bal muuqaalkan kale ee ila daawo wiilkan kale uga hadlayo.
Fanaankan halkan kaaga muuqdo waxaa la yidhaahdaa Qamar Suudani oo intanada badan waa wada naqaanaa. Fanaankan waxa uu soo qorsheeyey qorshe lagu dili rabo gabar Soomaaliyeed, inkastoo qorshahaas uu dhicisoobay oo micnaha gabadha nafteeda ay isku difaacday. Waxaa la caddaynayaa ama la sheegaya Qamar Suudani iyo Fahiimo Qooje inay ahaayeen dad asxaaba aad iyo aad iskugu dhow, inkastoo siyaasadda ay ku kala duwanaayeen. Gabadhan ee kasoo jeeda Khaatumo State, isagana uu kasoo jeedo Somaliland. Waxaa la soo qorsheeyey qorsho lagu dilaayo gabadhan Fahiimo Qooje, waxaana loo soo maray Qamar Suudani. Waxaana la yidhi lacag intaa rabtid anagana weydiiyey, wax horumaris ahna waa la siiyey. Qamar Suudani waxaa la yidhi gabadha gurigee, gurigaas ayaa lagu dilaya. Guriga asaga aha uu geenaya gabadha, waxay gabadha gurigaas joogtay ama gurigaas la geenaya gabadha iska lahayd waxay ka imaaday dibadaha Norway. Sababta dibadaha looga keenana waxa ay tahay si marka qorshahan uu dhaco gabadhana ay u baxsatay dibadda u aado, micnaha wax raad ahna loo waayo. Balse waxaa dhacday Fahim marka gurigaas la keenay waxay aragtay waxyaabo kaleeto ayay guriga dhexdiisa ku aragtay oo katarbaana aad iyo aad u weyn, balse ayada maysan ogshooneyn in meeshaan ay maanta tahay meesha nafteeda ugu dambeysay laguna dili rabo. Fahiimo Qooje nafteeda si ay ku badbaadiso ayay waxay samaysay gabadha inay la dagaasho, gabadhina guriga ay kusoo xirato, bog iyo xabadna ay ka tunto, gabadha diliq ay kaga keento. Fahiimo Qooje guriga marka laga soo saarayna booliiska ayaa loogu wacay. Booliiskiina Fahiimo Qooje waa uu waday oo waqti xaadirkan Fahiimo Qooje waxay ku jirtaa xabsiga, waxaana loo heystaa dilka gabadha gacanta u qaaday ee disha, nafta kama aysan goonin. Qamar Suudani ayaa bartiisa Snapchat waxa uu ku soo qoray inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, micnaha fanaan oo keliya iyo meegsi loogu heeso oo keliya inuu yaqaano, wax lugna uusan ku lahayn sida wax loo dilo. Laakiinse commenting sectionka ayaa waxaa laisla dhex marayaa Qamar Suudani inuu yahay dilaaga qarsoon ee micnaha dad badan qorshooyin u dhigay. Qamar Suudani qoraalka labaad uu soo dhigay Snapchatna waxa uu leeyahay: waxaa ahay Somaliland gangster ama Somaliland gang ayaa ahay, Somaliland gangna way iga dambeysaa, cid wax iga qaadaysana ma lahan. Daawada adiga haddaba i daawanaya, maxay kula muuqataa? Qamar Suudani ma dilaabaha mise waa fanaan Soomaaliyeed oo ku haysto only microphoneka? Waaye commentigaaga waa inoo muhiim. Videogan videoga xigay insha Allah. Peace and love, bye bye.
Kaana waad ila soo daawatay muuqaalka wiilka kale. Bal waxaad ila daawataa muuqaalka isagoo weliba wiilkan kale maahe Daahir Calasow uu Qamar Suugaani wacayo, isagoo weliba weydiinaya sababta ee uu Daahir Cali Sowna weydiinaya waxa sababta ku kaliftay ee uu isla dhaafinaya Qamar Suugaani. Ila daawa muuqaalkan.
Dhegayso, bastard baa tahaye. Calaayo xaal waxaad heshaa leedahay. Jaw niyo bastard. Dhegayso waryaa Qamar, Qamar dhegayso, Qamar maqlaysaa?
Midda kale dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa. Dhegayso.
Miskiinkayga ayana heesaa qaada inaad dhiiqaysaad rabtaa ood ummadda igu dirto.
Dhegayso.
Fanaan baan ahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaan aqaanaay, sida wax loo
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegayso annaga.
Ani dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegayso, adiga.
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegayso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya, adigaa jeclaa.
Dhegayso warigaa, bastard iyo bastard ku dhalay. Ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab. Dhegayso, bastard baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaa leedahay. Jaw niyo bastard iyo.